Hooyooyinku waa labo. Mid cunuga waxay samaysaa cunnadii afka ugu gurtaa, bariiskaa bay tiraa, ugu gurtaa, si uu cunayo, u cunayo, u cunayo. Jawaabtu waan dhargay maxay noqonaysaa? Ma tag bes ka daa bay odhanaysaa. Midna waxay samaynaysaa cunugii halkaasay saxanka u dhigaysaa, ilaa ilmaha Ilaahay baa gacanta ku abuuray inuu gacantii afku way siqaanaan. Alladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hada. Rintu markay dhalato hashii naaskeeday raadinaysaa iyo waxartu soo maaha. Midna intay ag dhigtay u daynaysa. Marka cunadii wuu soo qaadanaya, intuu gashanaya, xoogaa kaluu soo qaadanaya, afkuu gashanaya, xoogaa kaluu soo qaadanaya, wejiguu marsanaya. Adigu markuu dhergo xoogaa dhulkuu ku daadinaya. Waxaa laga yaabaa tani inay ka fekerto waxaan dhulka uu ku daadanaya iyo nadaafadda. Waa la dhaqaya, bac ka xiji. Waxay dhaheen labada cunug waxaa korriin fiicnaada midka xorta laga dhigo, bariiskiisa ha qaato, xoogaa jeebka gurud xaadi ad hadhow ka soo gur. Sawar cad maaha. Waxay kaloo dhaheen, farsamay sheegeen, cunugu waxaa la yidhi marka uu yar, xiwaarka uga golleeyahay, cunugu markuu yar yahay, yacni waa meesha xiwaar ka bilowda wey. Cunugu markuu yar yahay haddii loo daayo inuu isagu ismaamulo oo la hago, laakiin la tawjiihiyo, waxaa dhacaysa inuu markuu weynaadona toosnaado.